Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenna qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, dagaalo qaraar oo maanta dib uga qarxay galbeedka gobolka City, Canfartii oo weeraradii ugu xoogganaa soo qaaday, Soomaalida oo iska caabinaysa iyo warar dheeraad ah oo dagaaladan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya, Tigreega oo guulo sheeganaya iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal aad u qaraar ayaa maanta waxa uu dib uga qarxay galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde, waxaana dagaalkan uu dhex marayaa ciidamada Canfarta oo duulaan soo qaaday iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Soomaalida. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalkan in uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka aynu ku heleyno, ciidamada Canfarta oo maalmahan dambe qorsheynayay weeraro dagaal oo ay ku doonayeen in ay kusoo qaadaan deegaanada Soomaalida kadib markii dagaaladii Garbaciise casharo adag loogu dhigay, shalaytano halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba sahan oo Soomaalida iyo Canfarta ka kala socda, ayaa waxa ay bedeleen qidadii dagaalka iyaga oo aag kale weerar ka soo qaaday. Dadka Soomaalida ee shacabka ah ayaa dhammaantood hubka qaatay, waxaana la sheegayaa inay iska difaacayaan cadowgooda iyaga oo jilbaha u aastay. Khasaaraha hordhaca la sheegayo dhimashada 10 ayay ka badan tahay, dhaawac fara badanna waa uu jiraa oo labada dhinac soo kala gaaray. Dad goobjoogayaal oo ka dhow halka dagaaladu ay ka soconayaan waxa ay sheegayaan in ciidamada Canfarta weerarka markii ay soo qaadayeen ay si lama filaan ah kusoo galeen deegaanka, xilli dadka aanay halkaasi dagaal ka filanin. Hase ahaatee dadka intii hubka u dhowaa oo qoryaha qaadatay ayaa u suura gashay in ay dib isaga riixaan ciidamadii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Waxaana weli la maqlayaa rasaas goosgoos ah, inkastoo dagaalka sidii ugu xooganaa ee maanta uu ku bilowday aanu weli u socon, balse Soomaalida ayaa la sheegayaa in ay iyagu guulo waaweyn kasoo gaareen weerarka lagu soo qaaday. Dhinaca kalena sarkaal ka tirsan Liyu Booliska ayaa waxa uu warbaahinta deegaanka u xaqiijiyey in ciidamo fara badan aagaasi loo diray, kuwaas oo kaalin ka qaadan doona dadaalka ay wadaan dadka shacabka ah ee ay isaga difaacayaan ciidamada Canfarta. Canfarta ayaa la ogyahay dagaaladii ugu dambeeyey in lagu jebiyey, islamarkaana khasaarooyin waaweyn lagu soo gaarsiiyey. Garbaciise oo ay wada haysteen ayaa inteedii badneed ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee iyaga oo aan weli quusan ayay gurmad wacdeen, waxaana warar hoose ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa militariga Itoobiya, ay dagaalkani kaalin ku leeyihiin oo garab ay soo siinayaan ciidamada Canfarta. Hase ahaatee Canfarta iyada oo hubkan tirada badan iyo gurmadyadan xooggan helayso ayaa weli waxa ay u babacdhigi la'dahay ciidamada Liyu Boolis iyo shacabka Soomaaliyeed ee iyagu iska difaacaya duulaanada gardarada ah ee dhankooda lagu soo qaaday. Maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka digay weerarada Canfarta ay soo qaadayso, waxaana maamulka uu sheegay in tani aanay noqon doonin mid gacmaha ay ka laabtaan. Wuxuuna maamulkan sheegay in tani ay tusaale u tahay in weli aanay nabadu dooneynin Canfarta, sidaasi darteedna weerarada iyo duulaanada ay soo qaadayaan wixii ay ka helaan un ay midhahooda goosan doonaan, iyaguna ka maamul ahaan ay mar walba garab taagan yihiin dadkooda. Dagaalada ayaa u muuqanaya kuwo wejiyo cusub yeelanaya, iyadoo dagaalka maanta bilowdayna uu noqon doono dagaal si xoogan uga dhaca aaga kale oo hor leh, sababta oo ah saraakiisha Liyu Booliska waxa ay qorsheynayaan in dagaalka furmihiisa qudhoodu ay badiyaan. Canfarta sida ay meelaha rayidka usoo weerarayaan si la mid ah aagag kale looga weeraro, si Canfarta loo jahwareeriyo islamarkaana ay isaga cararaan meelaha ay weli ku sugan yihiin. Haddaba daawade, dagaaladan soconaya aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb sida ay kugula muuqdaan. Waa maxayse aragtidaada ku aadan in dagaalkan uu ku dambeyn doono? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Weli arrimaha Itoobiya iyo dagaalada soconaya ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena bal haddii aynu eegno, xoogaga Tigreega waxa ay sheegayaan inay si buuxda ula wareegeen aagaga Sekra oo ka tirsan Degmada Ambasai kadib dagaal adag oo muddo ka socday halkaasi, waxaana ay ka tirsan tahay koonfurta gobolka Wollo. Deegaanadan ayaa 30 kilomitir u jira magaalada Ambagishan. Sidoo kalena wuxuu dagaalka ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Weshembo. Sidoo kalena dagaalo xoogan waxa ay ka soconayaan deegaanada kale ah Weshembo, Dengola oo ku yaala nawaaxiga Ambesel. Ciidamada dowladda iyo xooga Tigreega ayuuna dagaalkan halka ku dhex maraya. Dhanka kalena dagaalada ayaa kusii siqaya nawaaxiga degmada Angot iyo sidoo kale degmada kale ee koonfurta Gayint, iyada oo dagaaladan ay yihiin kuwo aad u xoogan oo u culculus. Ciidamada dowladda waxa ay sheegayaan iyaguna inay ka hortageen weeraro ciidamada TPLF ay rabeen inay kusoo qaadaan deegaano ka tirsan Gayint. Lama ogase khasaaraha ka dhasha dagaaladan halkaasi ka soconaya. Dhanka kalena Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo isna kasoo jawaabaya hadalkii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa waxa uu yiri: amarka fulinta ee kasoo baxay madaxweyne Joe Biden ee ku saabsan qalalaasaha ka jira Ethiopia waa mid aad u wanaagsan haddii muddo dheer kadib tallaabada ku habboon laga qaado dhammaan kuwa ka dhigtay xirfadooda inay dilaan carruurta iyo dadka aan waxba galabsan. Annaga haddii aan nahay dowladda Tigree, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno mas-uuliyiinta Maraykanka oo ay ka mid tahay fududeynta ama ogolaanshaha baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo eedeymaha wax kasta oo qaldan oo suuragal ah oo dhankeena ah. Waxaan had iyo jeer caddaynaynaa inaan diyaar u nahay inaan wada hadal ku xallino khilaafka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia iyadu aanay ogolaan doonin arrimahan, sababtuna waxa uu ku tilmaamay inay caadeysteen in ay laayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Tani waxa ay imaanaysaa kadib bayaan uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku saabsanaa xaaladda Ethiopia, bayaankaas oo lagu yiri: colaadda ka aloolsan waqooyiga Ethiopia ayaa ah musiibo sababaysa dhibaato aad u weyn oo bini'aadanimo, waxayna halis ku tahay midnimada dowladda Ethiopia. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa ku nool xaalado macluula, waxayna qarka u saaran yihiin geeri. Malaayiin kalena waxa ay la kulmeen cunno yari ba'an oo toos uga dhalatay rabshadaha. Shaqaalaha samafalka ayaa la xanibay, lana dhibaateeyey, lana dilay. Waxaan ka xunnahay, buu yidhi Biden, warbixinada naga soo gaaraya Ethiopia ee ku saabsan dilwadareedyo, kufsi iyo xadgudubyo kale oo galmo ah, kuwaas oo lagula kaco dadka rayidka ah. Maraykanka waxaa ka go'an, buu yidhi, inuu taageero si xaalad colaadeed nabad loogu xalliyo, khilaafkana loo soo afjaro. Waxaanan taageero buuxda siin doonaa, buu yidhi, kuwa hormuudka u ah dadaalada dhexdhexaadinta oo uu ku jiro wakiilka sare ee Midowda Afrika ee Geeska Afrika iyo hogaamiyaasha Midowda Afrika si colaadan xal aan militari ahayn loogu helo. Waxaan qayb ka nahay, buu yidhi, hogaamiyaasha ka socda Afrika iyo adduunka oo dhan, anigoo ku boorinaya dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan colaadaha militari iyagoo ixtiraamaya xuquuqda aadanaha, marina loo hela gargaarka bini'aadanimada oo la hor istaagin. Dhinacyada dagaalamaya, waxa uu ku yidhi Biden, waa in ay dagaalka joojiyaan, miiska wadahadalka yimaadaan, sidoo kalena waa inay ciidamada Eritreya ka baxaan Itoobiya, weliba si deg deg a. Maamulkayga wuxuu sii wadi doonaa, buu yidhi, in uu ku cadaadiyo xabad joojin dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kalena waa in la joojiyo, buu yidhi, xadgudubyada loo geysto dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka u baahan. Biden ayaa sidoo kale yidhi amarka fulinta ee aan saxiixay maanta wuxuu ogolaanayaa in cunaqabateyn cusub lagu soo rogo cid walba oo ka qayb qaadatay gobodfallada ka dhacay waqooyiga Itoobiya, annaga oo ku beegsanayna cid walba oo mas-uul ka ah ama ku lug leh wadidda ama sii dheereynta colaadda Itoobiya ama hor istaagto helitaanka bini'aadanimada ama ka hortagga xabad joojinta. Waxay siinaysaa waaxda hanti dhowrka awood lagama maarmaan u ah inay la xisaabtamto kuwa ku jira dowladda Itoobiya, dowladda Eritrea, Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega iyo dowlad deegaanka Amxaarada iyo kuwo kale oo sii doonaya in ay sii wadaan colaadda si ay u waxyeeleeyaan shacabka Itoobiya. Maraykanka, ayuu yidhi, waxa aa weli ka go'an taageeridda dadka Itoobiya iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya waddamadeenna. Cunaqabateyntani ma ahan mid ku wajahan dadka Itoobiya ama Eritrea ee waxay ku wajahan tahay, buu yidhi Biden, shakhsiyaadka iyo hay-adaha rabshadaha wada oo wata musiibo bini'aadanimo. Waxaan Itoobiya siinaa gargaar bini'aadanimo iyo mid horumarineed oo ka badan dal kasta oo ka faa'iidaysta dhammaan goboladaasi, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ama bayaankii kasoo baxay Joe Biden. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.